Dari jiray markaas ixtimaalkaasaa geli kara. Marka saas daraaddeed qolada tidhi waa nahyu taxriim, qolyahaasa u dhow inay maaragtay jumcada ood iska soonto soom keligiisa ood maaragtay maalina ka horreynin maalina ka dambaynin, soom caadana aan ahayn inaad iska soomto, taas waa nahyigaas nahyu taxriim buu ogyahay, ilaa an yasuuma yawman qablahu o yawman bacdahu. Wa canhu ayضa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: ida intasafa shacbaanu, shacbaan hadduu kala badhmo, falaa tasuumuuha soomina. Shacbaan haddii ay gaadho 15-ka hadday gaadho, falaa tasuumuha soomina. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay. Wastankarahu Axmed, Axmed waa inkiray oo munkar buu ka dhiga xadiidkan. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidkan, Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey, 397 raqamkaas ayuu ku saxiixiyo saxiixuljaamica ah. Marka xadiidkan idantashafa shacbaan wuxuu daliil u yahay oo uuna tusinhayaa haddii ay bishu ay gaadho shacbaan nis haddii ay gaadho inay maaragtay uu reeban yahay in la soomaa, inuu soom reeban yahay. Laakiin wuxuu ku qaydan yahay haddana inuu maaragtay qofkii muctaadka ahaa ee cibaado ka yeeshay, qofkii muctaadka ahaa ee cibaado soo joogta ahoo soon joogta a lahaa, 15-ka hadday kusoo aado taa waa ku qaydan yahay. Oo qofkii soom caado a lahaa 15-kaa dambe waa soomi karaa, wuu soomi karaa inuu maanta waafaqo mooye. Culimada qayb ka mid oo shaaficiyadu u badan tahay waxay ku tageen taxriim, ilaa taxriimihi, soomkaasu inuu xaaraam yahay nisfu shacbaan ee dambe la soomo, nisfu shacbaan ee dambe in la soomo. Culimada shaaficiyada qayb ka mida ayaa ku tegey inuu nahyigaas u yahay nahyu taxriim, xadiidkan iyagoo daliishanaya. Qolyaha waxay yidhahdeen waaba sunnaba in la soomo niska dambe waa sunne. Xadiidkana waa la awili bay yidhaahdeen, oo waxaa lagu awilahayaa, waxaa loo jeedaa qofkii uu soonku daciifinhayo 15-kaa dambe haddii uu soomo qofkii ku daciifhaya yaa loola jeedaa, yaa shacbaanka niskeeda yaan la soomida, waxaa laga wadaa qofkii ku daciifhaya, saas baa lagu awili bay yidhahdeen. Markaasna waxaa u muuqata inay yani ay daliishanhayaan inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaa mid la xidhiidhiya soonka shacbaan ayuu Ramadaan la xidhi jiray. Xadiis saasaa jiray oo nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu shacbaan su u sooman yahay ramadaanna ku dabadari jiray, saasaa jiray. Yaa maarata xadiidka baa jira kaa inay daliishanayaan bay u dhowdahay qoladaasaa dhahaysa. Sheekhu wuxuu leeyahy markaas waxaan qarsoonayn haddii ay istacaarudaan qowlka nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo ficilkiisa, hadday istacaarudaan maxaa la hormarinayaa? Qowlkaa la hormarinaya. Oo nabigu muxuu ku qowlay? Wuxuu ku qowlay ida intasafa shacbaanu falaa tasuumu. Kaa kalena maxaa weeye? Nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu la xidhiidhin jiray shacbaan soonkeeda, uu la xidhiidhin jiray Ramadaan, uu la xidhiidhin jiray. Marka taa macneed wuxuu kutusinayaa inuu yani waynu soo marray aksariyada inuu iyada soomi jiray oo shacbaan uusan maarata kulligeed wada soomi jirine. Waxay tahay markaa nisfu shacbaankaas inaan la soomaynin qofkii aan caado u waafaqin, aan caado u waafaqin. Rawaahu alkhamsatu wastankarahu Axmed, Axmedna waa inkiray, sheekhu waa ku saxiixiyey 397 raqamkaas. Wacan samaa binti Bisrin binti Busra ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tasuumuuha soomina yowma asabti, maalinta sabtidaa ha soomina, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooye, wixii laydinku farad yeelay mooye oo ahaa soon farad ah Ramadaan idinka tegey ama aad waxaad ku nadarteen inuu yahay mooye, soon farada mooye soon kale ha soomina maalintaas sabtida. Fain lam yajid axadukum, hadduusan midkiin helaynin, ilaa lixaaa cinabin, cinab qolofti, geedka cinabka ah qoloftiisa, yani lixahu waxa weeyaan alqishri, yani waxa korka ka saaran muxuu ahaa cinabka ee maaragtay qolofta meesha ay ku taallo waa ilaa lixaaa cinabin, cinabka qoloftiisa mooye, ow cuuda shajaratin, geed maaragtay laan geed ku taalla mooye, geed kolba carjaw iyo wax saas oo kaleeta, falyamdiqhaa, qofkaas isaga ha calaliyo oo wax kale hadduu waayo si uusan oogu muuqanin qof sooman uusan ugu muuqanin, qofka cunhayo un haska noqdo. Geedka ha muudmuudsada cinabka qoloftiisa, yani geedaha kale ee maaragtay ee baxay cambuusha iyo geedahaas ee curdanka kalo geed kharareer noqday iyo wuxuuna ha calaliyo, Qofkii si uusan u noqonin qof sooman uusan u noqon maarata oo soonka uga baxo. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan waxaa warisay shantaa warisay, warijaalu hiqaatun ilaa anahu mudaribun, inuu idiraab baa ku jira yidhahdeen culimadu. Waqad ankarahu Maalik, Imaam Maalik waa inkiray. Wa qaala Abu Daud wuxuu yihi huwa mansuuqun, waa mansuuq buu yihi Abu Daa'uud. Sheekh Albani isagu waa saxiixiyey oo Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey xadiidka raqamkiisu yahay 7358, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Kanaan ku darayna oo macnaha ay iswaafaqayaan. Wa can Umu Salamata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu akara maa kaana yasuum, inta uu sooma kan oogu badan min alayaami ayaama xaggooda, yowma asabti, maalinta sabtida ah, iyo wa yowma alaxadi, maalinta axadda, labadaa maalmood buu ugu soom badnaa ayaamaha. Ana rasul lahi sal lahu alay slm kaana wuxuu ahaa akara maa kaana yasuum, intuu sooma kan ugu badan min alayaami yowma asabti wa yowma alaxad. Ko wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, cillada uu ka dhigay, inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiina, waa laba maalmoodoo ciid u ah mushrikiinta, ciid u ah nimanka yahuud iyo nasaarada, ilaa mushrikiin wey, waa kuwa yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Ciisa bnullah yaa yidhi, soo iyaga ma dhihin. Mar hadday sidaa yidhaahdeen mushrikiintii bay latadiyihin oo mushrikiinta waa lagu idlaaqay meesha dada. Inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiina, mushrikiinta usugnaaday. Wa ana uriidu, waxaan doonahayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafaan doonahayaa, saa darteed baan yooma sabti iyo yooma alaxad aan yuu u soomi jiray, soonkiisa uu u badan jiray. Akhrajahu النasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Khuzaymata, wa hada lafduhu, kanna waxa weeye Ibnu Khuzayma lafdigiisii. Xadiidkan culimada qayb ka mida way daciifiyeen, Sheekh Albani isagu waa saxiixiyey, wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 4803, raqamkaas oo Saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey. Marka inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiina oo uu nabigu ku cileeyey maaragtay waa laba maalmood oo ciid ah. Xadiidkii hore aan soo marrayna muxuu ahaa? Hasoomina maalinta sabtida iyo axadda hasoomina. Marka culimadu waxay leeyihiin xadiidkaa hore laa tasuumuu yowma sabti ah waxay u dhowdahay inuu ahaa markii nabigu sala allahu alayh wasalam uu jeclaa muwaafaqadooda, ile nimankan yahuudda ah ee ahlu kitaabkaba wuxuu jeclaa inuu waafaqo intii aan laga reebin. Laakiin ugu dambayntii nabigu maxay arrintiisa kusoo gabagabowday? Inuu khilaafo oo khaalifuu yahuuda uu yidhahdo maarata, in la khilaafo inuu maaragtay uu amray. Nahyigan oo uu soomkaa uu soomay, yani uu maalintaa uu reebay sabtida in la soomo, waxay ahayd markii uu nabigu jeclaa muwaafaqada ahlukitaabka. Aakhiru amrihina nabigu wuxuu noqday inuu yani mukhaalafadooda inuu jeclaa, oo wuxuu ahaa kaana aakhiru amrihi mukhaalafatuhum kama saraxa bihi alxadiid. Xadiidka waa siduu hadda laftigiisa uu ku caddaynayo uu leeyahay uriidu an ukhaalifahum, wa ana uriidu an ukhaalifahum, inaan khilaafaan doonaya, saa darteed baan u soomaya. Sidaas ayuu maarata aakhiru amrihi ayuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qolyaha culimada qaar ba waxay dhaheen waxaa nahyigan uu nabigu ka waday markii soomka keligiis uu maalinta sabtida ah keligeed uu ku gaaryeelahay ama axadda keligeed uu ku gaaryeelahay, oo maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa midna uusan raacinaynin, taas baa sabtida ahayd. Ee haddii laba sabtidii uu soomo oo axaddiina uu ku daray, markaas saas baa loola jeedaana way yidhaahdeen. Siday noqotaba waxaa ka xoog badan inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiina wa ana uriidu an ukhaalifahum, sidaana maarata ku cad inay maarata labada maalmoodba uu ula dan lahaa oo si ula kaca uu nabigu uu soonka uu ula qastay mukhaalafo dartood oo nimanka uu ku khilaafayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay can soomi yowmi Carafata bicarafa, qofka xaajiga ah ee Carafa taagan maalinta Carafa inuu ku soomo, taasuu nabigu reebay. Nahaa can soomi yowmi Carafata bicarafata inuu ku soomo. Amaa qofkaan Carafa joogin innagoo kaleeto, markaas qofkii xaajiga aan ahayn inuu soomaayo waynu ognahay, waynu soo maray inay maalin sanad hore iyo sanad dambe dembiga lagu dhaafayo. Rawahu lkhamsatu hayra Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim wastankarahu lcuqayliyu. Cuqayl xadiidkan wuu inkaaray, Sheekh Albani laftiisu waa daciifiyey xadiidkada, 6069 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, raqamkaas ku daciifiyey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, waxaa jirta markaa nabiga sala allahu alayh wasalam xajkiisii wuu afuray, isagu ma soomanayn, wuu afuray. Weliba asxaabta waa isku qabteen, waxay yidhahdeen miyuu sooman yahay mise ma soomana? Gabar haweenka ka mid a hadda waxay tihi aniga igu daaya, inay Ibn Cabaas hooyadii ahayd baan umalayn, ayaa waxay tihi anaa maarata waxayn oo maratay ogaan idin kale ogaane. Markaasay caano intay soo qaaday, caano soo shubtay baa nabiga ay u dhiibtay maarata.
Ha loo dhiiba ay tihi. Markaa nabigu caanihi waa qaatay, waa cabay. Saasaa lagu ogaaday inuu nabigu uu afuranaa maalintaa, uusan soomanayn. Marka culimada qaar waxay leeyihiin haddii uu qofku soomo karaahan bay noqonaysaa, xaaraan ma aha, xadiidka maadaama uu daciif yahay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa saama man saama الدهر man saama الأبد. Laa saama alla usan soon u jirin man saama alabad, qofkii sooma abad sooma oo yidhahda anigu mar raba ma afurahayo, sanadko dhan waan soomahayaa, qofka alla usan soon usugnaanin, waa ducaa caleyh. Maxaa sababtu tahay? Limukhaalafati hadyi nabiyi sala allahu alay sl sunati nabiga sala allahu alay hadyigiisii ayuu khilaafay. Saa darteed nabigu waa habaaro, yani waa habaaray. Laa saama man saama alabad, ilaahu usan qofkaas usan. Marka waa duco way noqon kartaa, akhbaarna way noqon kartaayo. Laa saama ma uusan soomin man saama alabada, qofkii abad soomay ma uusan soominba oo soonkaas hadda shareecadaaba diiday oo maarata waa la reebay soomaho, nabigu waa diiday, marka soomba uma jiro wey. Sidaana waxaa markaad kacaya riwaayadan Muslim walimuslimin can Abi Qataadata bilafdin: laa saama walaa afdara, qofkii abad soomaayo mana afurin mana soomin, ma afurinoo wax ma cunin mana soominoo soonkiisa sharciga ma waafaqsana waay, sharciga ma waafaqsana. Marka saa darteed sawaab soonkiisii ma laha waay, markaas soomkiisii sawaab ma laha. Mar hadduu Nabi Maxamed reebay sala allahu alayhi wasalam, waa inuusan markaa soomkiisii usan sawaab lahaynoo inuu ku dambaaba mooye usan ajir ka helaynin qofkii yidhahda weligay baan soomanaanaya. Baabu lictikaafi wa qiyaami Ramadaan. Wuxuu baab yahay ictikaafka la ictikaafo, masaajidka lagu ictikaafo, iyo Ramadaanka qiyaamka la istaagahayo, arrintaasuu ka hadlayaa baabkan kada. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaama, qofkii istaaga daaca iyo salaad tukashadeeda isu taaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isaga oo arrintaas istaagaana rumaysan Ilaahay wacdigiisa iyo sawaabka uu Alla ballan qaaday qofkii istaaga habeenka Ramadaanka, wacdigiisa iyo ballanqaadka uu Ilaahay sawaab ballan qaaday qofkii rumaysan, iyo waxtisaaban ajri doonasho uu Ilaahay ajri ka doonayo u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray waa la dhaafaya. Dembigiisa wixii hormaray waa la dhaafaya. Dunuubtaa la dhaafaya waynu garanay soo maha, waa dunuubta sakaa'irta waay. Amaa dunuubta hadday kabaa'ir tahay toobay u baahan tahay, tooba iyo Alla u noqosho iyo maaragtay xumaansho laga xumaado dunuubtii iyo dembigii oo laga fuqo. Toobadaa shuruudeedii baa la maraya, halkaas ayaa maaragtay ayay u baahan tahay, toobay u baahan tahay. Amaa dunuubtan salaadaha iyo cibaadada iyo daacada iyo khayrkan lagu dhaafayaayo waa dunuubta sakaa'irta. Hadda dunuubta sakaa'irtuna hadday kugu badato kabiiray utegaysaa. Waxaa tusaale lagu bixiyaa hal qori oo yar haddaad soo qaado, qori yar ood soo qaaday dab kuuma shidahayo oo raashin kuuma karanhayo haddaad hal qori soo qaado. Ku kale haddaad soo qaado, ku kala soo qaado, ku kala soo qaado, dab ololhayay noqon karaan soomaha, madax isu gelisood ololiso. Hadday wax fara badan noqotona de dheri baabad ku bislaysan oo raashin baad ku karsan. Marka dunuubta yani sakaa'irta ah haddaad badsatood had iyo joor joogtayso, de kabiiray isu bedelaya, waad ku cadaabgelaysaa, waad ku cadaabgelaysaa. Marka Alla dembigana sakiiro weeye, ha waxba dhib ma leh, waa sakiir, wax yar waay, oo wax yar haddaad badsato de markasta wax badan buu noqon, soo moog. Marka saas waay, saas weeyaanoo muxuu ahaa gufira lahu ma taqadama min dembi, qofkii istaaga bil Ramadaan habeenkii istaaga isaga oo markaas rumaysan Ilahay wacdigiisa yaboohiisa, isla mar ahaanta ajri doona. Camalka markaad samaynaysa inaad ajri doonaysaa la rabaa. Camalkan maxaad u samayn? Ilaahay baad kaga dhawaanaysaa qurbo iyo maaragtay fadli iyo khayr baad Ilahay kaga doonaysaa. Marka xisaab inaad meesha ugelsa ooda iska samaynin. Haddaad ajri doonayn, maxaad camalka u samayn? Maad iska samaynun, iska samayn hadda niyaad buu kutusinaya inaad niyaba haynin. Wax iska hadda haddii hadalka lagu dhaho waxaa samee iyo haddii lagu dhaho iska samee bay kala yihiin. Waan iska tukan haddaad tidhaahdo iyo waan tukani way kala miisaan culus yihiin. Waan tukani qasad iyo ujeeddaad leedahay oo waxbaad doonaysaa, laakiin waan iska tukan wax kalood qabataad garan weyd, wax kale ood qabato ayaad garan weyd. Sida ay haween ay dadka ay dhahaan Soomaalida u badan, rag iyo dumar waxay noqdaanba, aniga hadda salaadun ba ila taagi, salaadun ba ila taagi, oo salaad ba wax ka dhib badan baa jira. Salaad 5 maalmo 5 jeer soo noqonaysa maalintii. Marka uu saa leeyahayna salaad uu usoo tacliimay oo hagaajinteeda iyo maarata waxbarashadeeda muu bilaabine, Siduu dadka ku arkayay iyadoo baa ila taagoon samayn karaa un samaynaya maarata. Marka laga yaabo haddana ila taagtaasi inuusan kusii sixin arrinta iyada. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashru, tobanku hadday galaan, tobanka dambe, ay alcashru alakhiirati, tobanka dambe hadday galaan min Ramadaan, Ramadaan ka mida, shadda, waa adkayn jiray, mi'zarahu, guntigiisu adkayn jiray. Waaxyaa, waa noolayn jiray, leylow, habeenkiisana waa noolayn jirayoo daaco, qur'aan akhris iyo salaad buu ku noolayn jiray iyo tasbiix iyo taxmiid. Wa iqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jirayoo kaca oo cibaadaysta oo daacaysta ayuu dhihi jiray. Qofka haddii uu hawl galahayo, safar hadduu galahayo, qofku muxuu sameeyaa? Sahaydii buu qaataa, waa xidhxidhaa, alaabtii buu tutoshaa, wixii buu isku diyaarsadaa. Haddii uu hawl galahayona saas oo kaleeta, hawl kasta uu galahayo qofku waxaa la rabaa hawshaas yani ku talagalkeeda iyo u diyaargarowgeeda inuu sameeyo. Ama hawl aadan ku talagelin iska unbay noqono, waxaan macno lahayn bay soo baxaysaa. Marka shadda mizarahu, guntigiisuu adkaysan jiray, waxay ka dhigan tahay wuxuu u diyaar garoobi jiray oo kinaaya waxay ka tahay yani qofku nabigu sidii uu tashmiirka cibaadada, daacada, sida uu maarata uu u camirhayo waktigiisa cibaadada iyo si ugu faaruq noqon hayo cibaadada, ugu faaruq noqon hayo iyo maarata dadaalka uu bixin hayo iyo ijtihaadka ayay kutusinaysaa. Shadda almizara waxay kinaaye ka tahay can altashmiiri fi alcibaadati watafaruqi lahaa, u gaar noqoshada uu cibaadadii wax kala intuu xagga iska dhigay oo cibaadadii u gaar noqday iyo dadaalka uu bixinhayo salaa yani cibaadada bisha dhexdeeda ayuu maaragtay kinaaye ka tahay. Marka shadda mizara, qolyaha waxay dhahdeen shadda mizara waxaa laga wadaa ictizaalahu can الnisaa, haweenka intaa tobankaa beri ee dambe mausan nabigu haween u dhowaan jirin, agtooda ma mari jirin, si ay maaragtay ay cibaadadani aydan uga jilcin oo usan cibaadadan uga caajisin. Waaxyaa leylahu, habeenkiisna waa nooleyn jiray, bilqiraa'ati wasalaati buu ku nooleyn jiray, waiqada ahlahu, reerkiisana waa baraarujin jiray. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo hadduu doono, sallaa, waa tukan jiray, alfajra, salaada fajar buu tukan jiray. Uma dakhala, wuxuu geli jiray, muctakafahu, muctakifkiisa ayuu geli jiray. Muttafaqun calayh. Sallaa alfajra uma dakhala muctakifahu, maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa inaad ka fahanto inuu maaragtay markii uu salaada subax tukaday kadib uu bilaabay, yuu ictikaafkii bilaabay, saa inaad laga wado. Horta ictikaafka goormaa la bilaabahaya? Ictikaafka waxaa la bilaabahayaa ma habeenka 20-ka maalinteeda markii ay casarkii tahay. Habeenka 20-ku markuu baxo, maalinta 20-kana ay dhammaato casarkeeda ay tahay. Maxaa soo gelaya? Habeenka 21-kaa soo gelay, sooma? Habeenkaa 21-ka inaad soo xarootaa la rabaa, ood masaajidka diyaar ku tahay habeenkaa 21-ka. Mar haddaad 21-ka habeenkaas aada muctakif tahay, sallaa alfajra uma ictabara. Midda kale, masaajidka yani meel kamida buu nabigu sala allahu alayhi wasalam yuu ixtijaar ku samaysan jiro, gogoshiisa u oola jirtay. Masaajidka o dhan ma ahayn maftuux, ma wada ahayn, meel gaara ayuu ka maagi jiray oo ka fadhiisan jiray. Markaan soo maray ixtijaar inuu samayn jiray oo maaragtay caw iyo wax uu saas ugu soo koobi jiray. Marka waxa weeye lafdigu marka idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sallaa, waa tukan jiray, alfajra, salaada fajar buu tukan jirayoo subaxa 21aad fajarkeeda ah. Uma dakhala, wuxuu geli jiray marka uu salaada dadkuu tukiyo, muctakafahu, meeshii uu ku ictikaafahayey ee gaarka u ahayd ayuu markaa geli jiray. Markii uu nabigu doono inuu ictikaafo wuxuu tukan jiray salaada subax, kadibna wuxuu geli jiray muctakafkiisa ayuu geli jiray. Habeenkaa 21-ka ah maqribkeedii buu soo galay masaajidka qofka muctakifkaa. Habeenkaasna muctakif buu ahaanaya 21aad. Subaxdeedii markaa nabigu markuu tukado ayuu meeshii gaarka u ahayd ayuu tegi jiray muctakafa. Uu idin dhigay idinkana gadaal bu idinku dhigay, sooma? Waa dambeeya kan ya soo hormariyey, saas way. Wa canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yactakifu kii ictikaafa alcashr alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a ayuu ictikaafi jiray.